Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale. Maasha Allah, meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye, meel howl haween lagu falaanqeeyo waaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahaya barnaamijkii maalmahan aan la qabsanay ee mahmaahyada watay xaguu ka baxay, uu soo socdaa insha Allah. Bisha barakeysan waa adeeg barakeysanaa la diyaariyaa, dhiirigelin yaroo kooban oo macaan dhageyso, xisaabtan insha Allahu khayr. Markay kuu noqoto Ilaahay idankiisa inaad danahaada u kacdane si sahlan oo saqiran Allah kaaga dhige, bal u kac arrimahaaga. Programkaasna waa noo soo noqon doonaa Ilaahay idankiisa ee ka faa'iideysa. Hadda waa dabiib iyo dadaal iyo dhiirigelintiisa ka faa'iideyso insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaan su-aal idinka weydiiyo adeega guud oon idin dhaho arrinkaas si toosa muu heshaan, maku faraxsantihiin inaan idiin wado? Ii jawaaba. Af Soomaaliga waa aqridiin. Adeegaadan kusoo leexanina micnihiisa inaa fahanteen ma jiro. Adeeg kasta micnihiisa markaa fahantiin ayaad kusoo leexataan, sax? Marka su-aalaha qaar markaa adinka idiin qaba i dhageysto ee meesha fadhiyo, kheyr Allah idin siiya, ii jawaaba. Haddii kale waxaan isleeyahay dad gabdhuhu ma fahansano ama ma rabaan ama sheekada kuma socoto, anna waa ka leexanaa. So haddaan ka leexdo eed kuma lihi, sax? Ilaa adinkuba waa ka leexateena. Marka ii soo jawaaba insha Allah. Hadda iyo dhiirigelinta dhoodhoojinta dhiigga caadada markii la waayo, Allaha sahle, Ilaahu aan la waayine, markii la waayo isbedeladiisaan ka hadlaynaa insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan aadaa looga hadlaa howlaha haweenka, waayo anaa ka shaqeeya, waa dabiib iyo dadaal iyo qeybaha hoose ee daryeelka loo diyaariyo. Adinkana Allah idii sahlo, Allah idii saqira saa wax u rabtaan. Aamiin. Sidaan wax u rabno si kheyrla Allah ka dhigo. Siday wax yihiin Ilaahay unbaa og. Soo dhawaada. So arrinka aan rabo inaan idinkala sheekaysto waa caadado isbedesho ama cararto ama caaganaato. So markay suspended ku dhaco ama casil ku dhaco, ma aha inay kaa tagtay. Marka laakiin dadaa u maleeyo markaas inay tagtay. Ma tegin, laakiin waxaa ku dhacay suspended ama casilaa ku dhacay. Casilkaas mar wuxuu wataa xanuun, marna ma wata xanuun. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Hadduunan xanuun wadanin, wuxuu wataa walwal un, xagee martay iyo maxay la noqotay brown, maxay la tahay black, maxay la tahay kalaro kale oo weliba inta badan aanaba laga hadlin. Kalarka laga fishaa waa gaduud tiqah, waa kalarkaas aan hoos mariyey dareeraha, laakiin kalarada kale oo dhan way noqotaa. So hadday tahay dhiigaan dhiiggii hore si fiican kaaga soo bixin, hadday tahay dhiig bilaa fitamiina, hadday tahay dhiig hormoonkiisa isbedelay, hadday tahay dhiig infection hayo, hadday tahay dhiig duqnimo hayso wada gabadhu ay 50 iyo hodhadho sii marayso, dhiigga waa isbebedelaa haddii runta la sheego. Marka caadada isbebedesho caymo ma leedahay? Yes, dhiigga caadada celcelisuu leeyahay, waa haddii la nafaqeeyo caymo waa leeyahay. Ciladaha noloshan aan kala kulannana isbedeluu ku keenaa. Marka cilad walba nafaqay leedahay. Nafaqadii waa ha socoto, dabiiciyaa la rabaa dabcan. Qofkii gadan karo waa baro, kadibna isku baxnaani oo ku dhaqaaq, soo saasuu fahmaa. Marka gabdhaha ay caadada u qurxan tahay ama gabdhaha dhaho weligii caado igamay go-in, maxaa ku dhacay sanadkan? Waa lagu soo gaaray ya baabuurka haddaa batrool ku shubatood maanta oo dhan la suqsuqlayso ama safar dheer aa ku gasho, calaamadu kuu soo dhejinaya, wuxuu ku leeyahay waa dhammaan rabaa, ma ku leexanaya petrol stationka mase waa kuu baraaqsanaa? Jirkana symptom uu keenaa. Okay, dhabar xanuunka arkaysid, afqaraarka arkaysid, daalka arkaysid, dhididka qaldanood arkaysid, wareerka, daalka, wax badan, xataa hurdalaanta, xanaaqa badan. Keerow rabaa, okay, daryeelow rabaa. Daryeelkiina waa howl isku dhan, farxadduna ay kow ka tahay. Marka qofkaanan siininee caadi wixii la cuno cuno, wixii la cabo cabo, yaa xilligii hurdo qabato seexdo, kolley nolosha uun iska raacdo, gabdhahaas waa lagu soo dhagaa.
Waxaana loogu dhigay wax kale maaha, daryeelaa rabtaa waayo. Marka dameeraaley dadku xeer maahanay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Marka saasu fahmaa, waana topic special waaye, waana topic aanan cid walba lagala sheekaysan. Marka albaabkan wuxuu inoogu xiran yahay gudaha hoosene, dabcan qolalka hoose ay inoogu xiran yihiin inaa carekaaga aa ka heshid waaye. Carekaaga markaa ka heshidna, haddaa gadanaysa waatanaa ku hortaala waaye. Marka ciladaha la dareemana halna maha, labana maaha. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamahaasaa u sheega maaqaano, hoosta hoose farjiga umalaysa in waran layga geliyo, juq aa iga yeerayso." Hadda system dhan oo wada neerfa ah oo Ilaahay un ogyahay intay tira la egyihiin baa u baahan inay shed sameeyaan ama inay daadiyaan dhiiggii hormoon ahaan gidaarka fuulay. Stagnant blood la dhahaa. Stagnant bloodkaas inuu soo daatay ahayd, sida hadda soo lama dhaho canjeera sida u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxay ahayd dhiigga markuu bisha nagu dhaco inuu soo nadiif garoobo. Soo lasay wuu baaqday, neerfihii dul fuulaa. Hadda maanta adiga haddaa intaad sariir seexato, xoogaa badan oo dhar inta lasoo qaado korka lagaa saaro, wada kala nooc nooca, because hormoonku waa kala nooc nooc. Haddana adigoon dharkii hore lagaa qaadin, haddana dhar kale haddii lagugu korshubo ka war, oo haddana lagugu korshubo ka war, de marka dambe waa cabaade, naqaskaa ku qabana riximka. Marka dhabar xanuunku waa cabaadkiisa, dareeraha qaldanee ka imaado la arko waa saas. Sharp painka ama xanuunka juqda ah, ama ha ku imaado mindhiciraha ama sinta dhinaceeda iyo docda, ama ha ku yimaado dhabarka barida korkeeda, ama riximkaba afkiisa hore ama cervixga ha ku yimaado. Juqdaas gabdhaha qaar way qabaan. Mararka qaarna juq maahana, waa maroojis, waa lagu marii jiraa, they call menstrual cramping. Crampingkaas ama maroojiskaas the release rabi lahayd, wuxuu inay kasoo dhaafaanaa rabi lahayd, wixiina waa stuck. Marka adigana waxaa lagaa rabaa in aad dameeraaley dadku xeer maahane inaad ka yaro leexato. Halka aad taagantaha waa waxa ku baday juqdaas iyo jiqdaas iyo ciriirigaas iyo culaabtaas, wixii inaad iska nadiif saarto, because riximku wuu is nadiifiyaa. Wuxuuna isku nadiifiyaa Ilaahay idankiisa system. Marna automatic lagu ku caawiyo, asaa kuu shaqeynayo, waa kaa releaseka sameynayo. Marna adaa lagaa rabaa inaa caawido. Okay, wadaa loo maraa inaa caawidaa lagaa rabaa. Marka wadadiina halna maaha, labana maaha, waa un ha socoto. Mararka qaarkood oo idin dhaho waxaana u baahan tahay, waxaana u baahan tahay, dadku waxay dhahaan badanaa de adigaa dhahay dhabarkii ay bafa, calooshii ay fuursan, hoos hoosaa juq iga yeertay, cramping baa jiro, madax xanuun gawdaasa igu haya, dhididaan dareemaa, xanaaqaan dareemaa, culaysaan dareemaa, culaabaan dareemaa, dhala dhala male, dareen male, xaasaanahay, wax xarakaadoon haaya male. Marka wixii oo dhan waa in la xeeriye. Taas waa loo dhahaa howsha dumarka way ka badan tahay howsha ragga. Ragga waxooda waa iska simple, ayagu maba dhalma dhigaan, soo moogti, way xanuunsadaan, way ku dhacdaa infertility, laakiin ayagu may. Oday 90 iyo ah, waa 90 plus. Maanta gabar dhalaysa haddii loo geeyo, Ilaahay waa ka sii karaa. Hadduu bilaaba 20 jir camal uu bilaabaa, odaguna waa 90 jir. Annagana waad aragteen 50 plus ba haddii lasoo gaaro khalaas. Laakiin ogow, wax kasta waa qabsan kartaa adduunka. Dowladdaa ka mid noqon kartaa, ganacsataa noqon kartaa, ilmaha dhashaa korsan kartaa, islaamkaad wax u qaban kartaa, I don't know, company dhanaa daadaheyn kartaa. Laakiin qaybtan soke ee qaaliga nagu ah albaabadeeda xirxirmayaan, qam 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 qam. Safaaraddan waa in laga guuro, ya safaaradda waa in la kala qaato waaye. Marka raallina waa inaan ku noqono. Inta badan weliba xarakaad la-aan bayba noqotaaba. Hadday burooyin ku dhibi jireen, hadday PCOS ku dhibi jiray, hadday thyroid xataa ku dhibi jirtay, wax badan oo ku dhibi jiray marka la dhalma dhigo way iska tagaan. Yes, way jirtaa gabdho dhalma dhigay beri hore weli thyroid ku dhibayso. Ilaa meel haddii laga guuro raqda waa lasii arkaa, mogta raadka koley ku tahay. Marka systemka safaaraddii markii la qaatay, xarakaad yaryaraa iska jirjiro, mafahmay, oo dadka qaar weli usii baaqbaaqdo ilaa waayeelnimo sii siyaada, 70-ka, 80-ka meelahaas markaa gaartay, 90-ka gashida, waxaa laga yaabaa inay completely all your symptom ay noqdaan done. Symptomkaas waa symptomka lagu garto ama siyaabaha lagu garto activenimada inaa weli rajo leedahay.
Intay rajadu jirto jucjuc waa jira, ilaa anagu waxeena waa iska waa warshad. Okay, dumarka waa warshada la yidhaha, wax soo saar bay leeyihiin. Waxa lasoo saaro la sheegaya Ilaahay baa lehe, waa ubadka. Marka waddadaasaa loo maraa. Gabdhaha ka cabanaya caada xanuunka marka ama caada wareerka, xanuunkuna waxaasaa keeno, waayo haddaadan si fiican usoo nadiifoobin dee dhibaatadaasaa timaado. Marka taas waa layskaga daba wadaa nafaqo, layskaga daba wadaa fikrado, layskaga daba wadaa talo, talo waa tii Ilaahay, layskaga daba wadaa dhiirigelin. Waa wayay dhammaanay. Maanta 100 video waa laga samayn karaa, berrina sidii oo kale noogu sii soconay boqolkeeda kale, waaba ha ka dhammaaninba. Laga yaabo waxyaabaha qaar inaa adi u baahnayn, okay, inaynaba ku quseynaa dhici karto because of the ahaan. Maanta haddaad 20 iyo wax tahay, marka lala hadlaa gabar 40 iyo waxa de adi kuma qusayso, adu waa iska fadhidaa, gabdhaha waaweyn hadalkooda iska dhegaysanay, waxyaabahay ka cabanaana iska dhegaysanay, ciladan Ilaahay kuma tusee, kolley weli kuma soo gaarin. Marka waa iska sii dhegaysanay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa camal waa. Laakiin yaa waa gabdhaha la daalaan dhacayo? Gabdhaha ay hadda haysato waa. Okay, gabdhaha ay hadda haysato ayaa la daalaan dhacooyo. Marka saas u fahan, insha Allahu khayr, wax laga walwalaa ma jirto. Waxa meeshan ka socdo waa un adigu say wax kaa yihiin, adigu say wax kuu yihiin, maxaase ka fahansan tahay arrimahan ay gabdhuhu ka qabaan su'aalaha, arrimahan ay gabdhuhu bilaabi doonaan Ilaahay idankiisa inay noqdaan isku roon, inta ahna Allaha u sii siyaadiyo isku roonnimadooda, aamiin. Marka su'aalo badan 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 oo qaarkood ay kurbo leedahay ayaa waxaa laga qabaa, ma laga soo kaban karaa caada daciif, caada qalqal, caada la'aan, caado carartay, caado dhaqaatiirta ay ku confirm gareeyeen inayba tagtayba, ma la soo celi karaa? Marka haddaadan arag oo adiga intaad dadaasho ay kuu soo noqoto, aadan dhihi karin war anayba iga tagtay ama iga baaqatay oo Ilaahay maaragtay markuu ila garab galay oon isbaxnaaniyey ii soo noqotay. Haddaadan adigu your own reference isku ahayn, dee indhahaa taagtaagiyo uma malaysid inay hagaagaan. Hadda maanta hubaal amarka Ilaahay kuma darina, hadduu qof lugta ka jabo ama gacanta ka jabo, waa ogtahay waa la kabaa, sax? Oo markuu kabkiina isku qabsado qofkii weligiis inuu jabayba ma mudidba. Haddii biro loo baahdo xataa qaliimo maraa qofku, biraha la geliyaa weligiis hadduu haysanayo, haddii laga bixinayaba wuxuu dhakhtarka ku xeeriyo, haddii kalena waa la kabaaho, ceemo kabuu leeyahay. Laakiin yaa waay qofkii fahansan oo gacanaa jabtada looma gooyo, haddaynan amar kala dhicin ama lugaa jabta looma gooyo, waa la kabaa qofka, qof nool lagama quusto. Marka maxaa u diiday caado carartayna in lasoo tuugtuugo oo la dabiibo oo la nafaqeeyo oo isi saxdo, dabadeedna ilmo lagu dhalo? Annaga dhanaa wada aragna taas. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo, laakiin sixisteeda roonaashay rabtaa, roonaashadina levelay rabtaa. Kow, leveladaas waxaa kamid ah laasin, okay, joogto ama continuously. Haddaad tiraa ka waran maantaan qada wacan dhaka siinaa, laakiin berriyaan halkaygii ka bilaabaa, you going nowhere. Dabiibkaas meel ulama socotid, waa la meereysan kartaa bes, haddaan runta isku sheegno waay. Okay, arrinka kale waxay tahay dabiibka afka wax laga cuno horta way ku fiican tahay, ama dawo ama cunno ama daryeel kale iyo dhir iyo waxay noqotaba, laakiin qalbiyan saa dareemaysidna waa halkaas waa ku jirtaa. Midda kale, gabdhaha qaar waa shaqaalo, shaqadooduna waa shaqo hard work ah, ama habeen laga shaqeynayo warshaad, waqti badan la taagnaanayo, qabow lagu shaqeynayo, maalintiina waad ka jiiftaa, cadceed ma heshid adduunka, habeenkiina waad ka shaqeynaysaa, jimicsi lama helo. Dabcan shaqadaasaad noqonaysidba waa kuu gashaa booska jimicsiga, laakiin wax isku tootoosanna waa halkeediiyo waa loo baahan yahay. Marka gabdhuhu waxay fahmi laayihiin waqti sii naftaada. Hadda gabdhaha reer dabiib inta badan haddaan qiyaaso, gabdhaha dabiibka waqti u qaatay oo waqtigaas dhahay waxaan arko ii fiicanba waa gadanaa, waa cunaa, waa cabaa, waxbaa ciyow u saxmo. Maxay ku dhacday marka? Kama fikiraan shaqo, kama fikiraan maarata biilal iyo mas'uuliyaddeeda. Way tashteen. Gabdhaha qaar waa qoys iyaga iyo soojkooda, waxay tiri xabiibi adiga bixi biilasha, adiga naga bixi. Okay, hawsha guriga kolleyba adiga waa u baahan tahay inaad gacantaada ku qabatid cunno wanaagsan oo nafaqa leh. So taas waa meal prep, mealkaagii ama cunadaadii waa diyaarisay. Okay, diyaarinta cunadaada.
So quraacdaadii way qiimeysan tahay, cashadaadii way qiimeysan tahay, qadadaadii iyo cashadaadii way wada qiimeysan tahay, fitamiinaadkaagii way qiimeysan yihiin, jimicsigaagii waa qiimeysan yahay, masaajadaadii way qiimeysan tahay, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, waxaa ku qubaysanaysid, waxaa marsanaysid, kulli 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 waa wada qiimeysan yihiin. Wax isku wada aqoolan ayaad ku meel martaa. Gabdhahaas dhowr bilood markay saas danaheeda dhag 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 u siiso, isbedeladu sidii roobkay imaanayaan. Haddii markaas guusha ugu sarreysa Ilaahay siiyo, sida taranka oo kale, Ilaahay ilmo u guntana, de waa siday rabtay. Maxay ku dhacday marka gabadhii halka dhagax labada shimbir ku raadinaysa, iyadoo uga dari maayo daryeelkaasi, inay ku qoto dheeraato? Because dhinac waxaa ka haysto shilin shilin ku dar, biilkan yar bixi, ciddii wax u dir, telefoonno badan ka jawaab, aaladda dhex meereyso, waxyaaba distress la fiirso, jimicsigii waqti ha u helin, masaajkii waqtiga ha u helin, goormaad cuntadii meal prepki samaysaa ood cuntadii diyaaridaa, aqool ku soco, maaragtay, dhaqaalihii waa kugu yaryahay, waxyaabaha qaar ood kuu muhiimsan ma gadan kartid, daqligii baa kaa reebayo, miriq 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 miriq, wixiina waa rabtaa, wixiina iskuma toosno. Sanad juf, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano daday kaga dhuntaa saas. Waa uu iska daba nitiqi. Ilaa si kaloo la yeela lama yaqaanay. Meel looga harana ma leh, waqti isku toosana ma leh. Sidii daqli aad isku maareydo muhiim u yahay, ayaa waxaa cunto, waxaa cabta muhiim u yahay, ayaa waqtiga nafta la geliyana uu muhiim u yahay. Sometimes waqti markaa haysatid, waxaa ka fikri kartaa problemka, waxaa ka fikri kartaa distresska, adiga dhibaato laguu geystay, yaraantaadii cillada ah soo martay, dhakhtarkii iyo wareysigiisiioo wacan, jimicsigiioo wacan, masaajkiioo wacan, qaras bixintiioo wacan, hurdadiioo wacan, nadaafadda gurigaagiioo wacan. Waqtiga saasuu muhiim u yahay. Meel dheer ma gaari kartid hadduu waqtigu ciriiri noqdo ama waqtigu isdardaro. Wax badan haddaan ku dhaho intaasoo saacadood haddaa hal wiig xataa gelido, oo intaas topigaas le aad intaasoo saacadood le aa wiigii mar gelido, meelow kaaga soo baxaa. Dadka qaar waa ay maqlaan, markaasay ku dhaqaaqaan, ayaamay wadwadaan, kadib baraq way ka fariisateen. Adaa lagaa rabaa wixii marka inaa iscanaana kartid oo tiraahdo arrinkaas hadday gabdhihii reer Dabiib on time wadaan, continuously wadaan, joogto u cunaan, u cabaan, u sameeyaan, bal aniguna aan daba socdo ilaa Ilaahay guushayda iga gaarsiiya, insha Allah. Meeqa kun oo reer Dabiibaa jirta oo markay muraadkooda heleen cararay? Because nolosha caadiga oo maalin walba wadi karno waa noloshaan caadiga oo aan naqaano. Noloshaan wixii laga gaaro la cunaa, xilligii laga gaaro la seexanaa, Ilaahay idankiisa un layska cararayo, taasaa qof walba u roon. Been kuu sheegi maa macala aniga. Laakiin tan waddo loogu wajaha leh oo waddo loogu hagaaga leh waa mid dastuur rabto. Waxaa rabta kuma hadli kartid, saa doonta uma fikiri kartid, xilligaa doonta ma seexan kartid, waxaa kasoo gaartay iskama liqi kartid, abaabaa ku socotaa. Dawo kasta iskama liqaysid, tan adiga ku qusaysaad liqaysaa ama aa maqasho inay qusayso daryeelkaaga. Maanta dadan caadaba gacanta ku hayni, caadada tanaa u roon markii lagu dhaho, waa daba cararaysaa, waa soo gadanaysa ma ilaa adiguba caadaba ma hayni. Isla tacaalkaagaba caadadaada inay kuu saxantay ahayd. Halkaasuu ka socdaa. Waxaana loo cabaa wiiw aqri baro, waatan hortaada taalo, soo dhaweyso. Nafaqo walba waxa ku daabacan farta ku soo dhaweey, arag. Markaa qanacdo naftaada u quur, ku casuum. Waa idinkaasaa. Marka caado cararta ceymadeedu halkaasaa loo maraa, wadooyinka loo maro aan ka sheekaysano. Waa ku faraxsanahay dhiirigelintan oo ka kooban inaan inoo wado, insha Allah. Intiina gudaha memberka ka ah, dhiirigelinta idiin qaaska ahaan soo saari doonaa daryeelka ku nasta. Midda kale, casuumaadda waa kab iyo karin, kab iyo karin, weel kama dhino, qaada kama dhino. Haddaa ku qaboobaysidii tiri Soomaali qaray waa laguu saaray. Marka haddaa ku qaboobaysid, qaada kaama dhinee. Waxaa u baahan tahay ku dhaqaaq. Waa howl fududayntaadii, waa niyad dhisidaadii, waa casuumaadaadii. Waxaan kula jeclahay waa qurux iyo nadiif iyo farxad iyo horumar iyo guul iyo dhiirigelin iyo kalsooni, khayraadkii oon xabad ka dhinayn.
Ducadana waa hortaada, waa gadaashaada, waa ku kaasaha. Allaha kula garab galo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube fadhido, salaan saraa idin leeyahay. Waa Maamo Waano idin leh. Caado cararta daciimadeeda waa gacan ku hayne. Ilaahay idankiisa gacanta isku qabta oo cuna oo caba oo caafimaadna Ilaahay idankiisa ku ceesha. Waa islaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.